Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiin Abu Talxa, ninkii ku magac dheeraa Aadan Cusable. Aad baan idiin salaamayaa goor kastoo idiin tahay. Waxaan caan ku ahay inaan baraarujiyo dadka Soomaaliyeed ee damiirka leh ee ka dhiidhinaya keligii taliska, maafiyada, Al-Shabaabka ku habsaday qarannimadii Soomaaliya, sida xuna u isticmaalaya, Villa Soomaaliya noo fadhiistay. Loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeesato. Halgankaas ayaan ku jooda jirnaa biidni illaah. Ugu dambeyntii, maxaa hadda u dambeeyey? Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Horta waxaa u dambeeyey in wufuud ay ku qulqulayso gobolka Banaadir, shirkiina insha Allahu uu furmi doono maalmaha inagu soo socda biidni illaah. Shirkaas oo noqon doona sidii kuwii hore ama ka bixi doona meeshii uu ka baxay kuwii hore, oo uu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo argagixisadooda caalamiga ee Qatar ay burburi doonaan biidni illaahi, ama wuxuu noqon doonaa shir muxuu ahaa masiirka Soomaaliya lagu go'aamiyo, oo insha Allah Rooble uu geesi ku noqdo siyaasadda, uu meel sare ka tago. Beeshiisa Habar Gidir ma ahan Hawiyaya, Hawiye maahan. Hawiye waxaa matala Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, ina Cabdishakuur baa matala. Beeshiisa Habar Gidir mowqifka uu qaato Rooble ayay noqon doonaa. Xaqiiqada ayaan idiin sheegayaa, meesha macnaha ay ka qurunsan tahaan idiin sheegayaa. Meesha ay ka qurunsan tahay waxaa weeye in bahda la yidhahdo Qumis, bahda la yidhahdo Qumis, in ay la xirteen beesha Mareexaan iyo muxuu ahaa Lafta Gareen, inay isku xiran yihiin, laguna heshiiyey in laga soo raro siyaasaddii fadhisay Garoowe. Badaalka ay haystaan inay siyaasaddaas soo raraan wuxuu yahay, sida aan ilaa hadda aan aragnay, waa isbisooni, waa qaadim, waa kobaqaadnimo reer diini weeye iyo Al-Shabaab. Marka intaa wax ka bedelan haddii ay la yimaadaan Rooble iyo Qoorqoor oo la taliyihiisa rasmigaa ah, haddii ay la yimaadaan shirkana Jubbaland, waxyaabaha ay soo jeediyaan oo macquulka ahna in ay aqbalaan, waa garata soo maahan, in ay aqbalaan mataqaana ii sheeg bring ma mushkila rakib bring here yeah. Naam. Waxaa weeye marka in ay muxuu ahaa ii sheeg maamul goboleedyadaas damiirka leh in la qanciyo wixii macquul ah ee Soomaalinimo u khidmaynaya, dalka u khidmaynaya, qarannimo u khidmaynaya, iyaga iyo murashaxiinta afkaarta ay ku leeyihiin doorashada iyo tala soo jeedintooda in la qaato, murashaxiintuna ay ka qayb galaan shirka. Farmaajona shirkaas inuusan shir guddoomin ee uu Rooble shir guddoomiyo, isagaa xaq u leh, isagaa loo idmaday. Muxuu ahaa ii sheeg, Farmaajo shirkan ma shir guddoomin karo. Haddii lagu macsumayo shirka inuu furo, anugu garan maayo taas, laguna heshiiyo. Laakiin shir guddoominta shirku macnuhu waxa weeyaan masiirka shirka ninka guddoominayaahu waxa weeyaan waa Rooble, ayadana loo idmaday, beesha caalamkuna u idmatay, Soomaaliduna u idmatay, maamul goboleedyaduna u imanayaan. Marka uu shir guddoominayana inuu si rasmiya ula wareego talada, Farmaajona uu saxiixo waraaqdii xil wareejinta ahayd, meeshana uu ka caddeeyo inuu murashax yahay iyo inuusan ahayn. Inkastoon ogaa inuu dembiilo yahay, xaqna uusan u lahayn inuu murashax noqdo, uma uu lahaa maantay Farmaajo xaq, maxaa yeelay kumanaan dad baa ku maqan, waa mujrim, dalkana wuxuu geliyey muxuu ahaa ii sheeg gacan shisheeyuu u dhiibay, waa khaa'inul balad weeye. Marka xaq uma lahan. Laakiin haddii adinku aad ka dhigaysaan murashax, murashaxnimadiisa aad aqbalaysaan, adinka ayaa hogaamiyaashii dalka ah, Adinka idin tala taa, go'aankiina adinkaa iska leh. Marka ha caddaysto haddii uu murashax yahay, ama ha hela ama ha waayo, iyo haddii uu ka tanaasulayo. Hadduu ka tanaasulo oo murashaxnimada xataa uu ka tago ee uu yidhahdo Soomaaliya waa badbaadinayaa ee halkaasaana anuu uga haray, haddii uu yidhaahdo, wax loo raacanayaa ma jiraan. Saasaan aaminsanahay, waana midda badbaadin karta wey. Xaladhaley baa laga soo qaadayaa, halkaasuuna ku baxayaa, waana go'aanka kaliyaha uu ku badbaadi karo wey. Intaa hadduu waayo ee uu iska daba wareeg iyo isu sur iyo inuu is yidhaahdo meeshaba adaaba sii wadan kara, adaaba soo bixi kara, uu meesha ku sii socdo, dembigiisii iyo mid kaloo uu sii kasbado ayaa dusha u saaran, wayna sugaysaa insha Allah maxkamadda caalamiga. Marka waxa weeyaan halkan waxaan ugu talagalay marka in videogan aad video share gareeya please, gaarsiiya Rooble, gaarsiiya Qorqoor, gaarsiiya Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa Lafta Gareen oo ka daba tuurkan. Waxa weeye marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal Soomaaliyey, dalkeennu maanta wuxuu marayaa meel khatar ah, badbaadu u baahan yahay. Farmaajo iyo kooxdiisu dalka waxay geliyeen meel xun bay dhigeen, dib bayna noo celiyeen, xasraddii qabiilkiina soo celiyeen, afkana ka sheegan mayaan. Farmaajo wuxuu ka dhowrtaa afka, waa Siyaad Barroo kale oo yidhi qabiilka hala duugo, shaqadiisuna ay qabiil tahay iyo xasrad iyo inuu beesha caalamka u sheego Soomaaliya waa Mareexaan, saasuu leeyahaba. Ma maqasheen Mareexaan? Ma taqaana? Haye, Soomaalidu waa Mareexaan buu leeyahay. Etoobiya saasuu u sheegayaa, Kenya saasuu u sheegayaa, Maraykanka saasuu u sheegaya. Waa sidii nimankan dee, nimankan Daarood waa niman balaa weeye. Waa ka soo qaad, waa macnaha waa Cabdalla Yuusuf oo yidhi oo kale weeye, intuu Yeman tegey yidhi muxuu ahaa, Caydi Daarood buu ahaa, Cali Mahdi waa Daarood, Faarax Caydiid waa macnaa ii sheeg, Caata waa Daarood, mataqaanaa ii sheeg, ina Caydiid waa Daarood, beesha Daarood Soomaaliya iyadaaba iskala buu yidhi, waa reerka ugu badan weeye, hogaamiyaashoo dhan oo Soomaaliya waa Daarood buu yidhi Cabdalla Yuusuf. Wallahi billahi tallahi inaan been sheegin, halkaas ugu jiraa macna journaalkaas waa idin tusayaa, been sheegi maayo, macruuf bay ahayd. Waa idiin soo sawirayaa, ballan weeye inaan halkaas soo dhigaa, waa igu ballan, waa haysta macnaa journaalka, waa gartay sooma? Waan xifdiyey, anuu ma qorin, af Carabi ku qoray, taariikhduna waa leeyahay. Marka waa nafs shay wey. Wuxuu leeyahay oo Maraynkii leeyahay Soomaaliya waa Mareexaan buu leeyahay. Kenya wuxuu leeyahay waa Mareexaan, annaga nala heshii weeye, Soomaali annagaa gacanta ku hayna, annagaa waa macnaa beesha Mareexaan iyadaa degta Banaadir, iyadaa iskale Galmudug, iyadaa iskale Hirshabelle, iyadaa iskale Jubbaland, iyadaa iskale macnaha Koonfur Galbeed, iyadaa iskale Puntland, iyadaa iskale, waxoo dhanba waa Mareexaan buu taagan yahay. Ninka noocaasaan madax ka dhigan annagu oo madaxa u saaran yahay qabiilkiisu oo taagan in gobolka in Gedo laga jaro Axmed Madoobe. Waa kaasaa Gedo wuxuu leeyahay Axmed Madoobe ma xakumaysid buu leeyahay gobolkayga, inaan anugu ku xakumana waan doonayaa, inaan Banaadir u taliyo, Hawiyo dhan inaan madaxa ka qabsadaan rabaa. Mataraganimo wey, xaniyo xaniyo weyn adogaayo awowga alla ninku xaniyo weynaa, xaniyo weyn ballah. Laakiin waxaa la yidhi rag waxaa jira le war ninkaan xaniyuhiisu xaniyay dhaafeen, waa isagaa isjebinaya. Marka ninkaan xaniyuhiisu xaniyay dhaafeen, waa wuxuu joogaa waa qolyooyinka ragga xaniyaha isaga fariista weeye oo iyagu macnaha isburburiyo weeye. Marka maaha tanu xaniyo maaha, waa doqonnimo, tanoo kale waa doqonnimo. Marka ninkan waa khaa'in beled weeye, maxkamad caalamiya insha Allah lasoo saarayaa, ama badbaadadaadu waxay tahay inaad iscarsiso. Ruuxan kuu sheegaya anu Farmaajo hal jaanis aad leedahay, jaaniskaagu waa in aad tiraahdo waa ka tanaasulay walaalayaal, dalka waa badbaadinaya. Maantay baad haysataa, berri iyo berri dambe jaaniskaasaad haysataa. Waa imaa waad warwareegtay soo maahan, waxaad u haysataa soo maahan Hawiye waa doqon, Hawiye waa xoolo, waa shimbirayow heesa, hadba dhinac ujeedi baad aaminsan tahay soo maahan, dadku fahmaya maaha aad u haystaa soo maahan, macnaha dad macnaha isha kaa caqli yar baad u haysataa soo maahan, dad kaa maskax yar baad u haysataa soo maahan. Adeer gacaliye, meeshaan waa lagaa shisheeyaa, waa lagaa sokeeyaa, calooshana waa lagugu jiraa. Rag baa nooga soo warrama waxa aad cunto. Farmaajo, adugu waxaad isu haystaa nin sirlaad isu haystaa, waxaad cunto qada kastoo aad cunto waan lakaga soo warrama. Soo Seynab annaga maaha gabadheenu soo maaha, soo gabadheena ma qabti, war ma annagaad nasiri kartaa waryaa madax dhukane?
Adoogaa iyo awowga. Waxaana marka idiin sheega waxaa weeye, walaalayaal, dhammaantiin baan idiin sheegayaa, inta shirka isugu tegaysa, shirkan ka ilaaliya inuu fashilmo. Beesha caalamkana u tago, u sheega qofka shirka fashilinaya, farta ku fiiqa, ku wada fiiqa, ninkan baa shirka fashilinaya. Beesha caalamka u arka, waa kan Farmaajo wuxuu ka dhex hadlayaa Rooble. Rooblana shirka ku gaami kara maa wana tirahdaan, yaan lagu kala tegin meesha. Beesha caalamka u yeera, waa kan baad leedihiin. Shirka ninkii hore fashiliyana waa kan, haddana maanta asaa fashilinaya. Inuu u daayo ma rabo, macnaha mas-uuliyaddii Rooble inuu u daayo ma rabo. Roobland wax jira maaha leedihiin, waa hadduu go'aan qaadan waayo wey. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Rooble, Rooblow, haddaad go'aanka loo baahan yahay qaadato, beesha Habar Gidir isbisooni bay ka tahay siyaasadda Soomaaliya, qaadin bay ka tahay siyaasadda Soomaaliya. Maxaa yeelay adigaa matalaya, adigii dhammaa oo kursigii ra-iisul wasaaraha ku fadhiya baa weli qaadim ah. Nin kale maxaad u malaynaysaa? Iyo Rooble iyo macnaa iyo Qoorqoor iyo xaggee joogaan ya? Marka qaadim baad ka noqonay sheekada macnaha hoggaanka Soomaaliya. Laakiin maanta haddaad go'aan qaadato, darajaad yeelanaysaa. Kor baan u soo kacaynaa, rag baan la fadhiisanaynaa, Deni iyo Axmed Madoobe iyaan la fadhiisanaynaa. Beesha caalamkaa na qadarinaysa, Soomaalidaa na qadarinaysa, Hawiyaa magac nagu noo yeelanaya. Ee beeshii Abgaal ee haysatay Soomaaliyoo dhan ka haysatay hoggaanka ee cid ku qabsan kartaa aysan jirin, raggaa goobta xaartay ee wanaagga ku goob xaartay, cadaaladda ku goob xaartay, dimuqraadiyadnimada ku goob xaartay, Soomaali cid la tartami kartaa aysan jirin, raggaas baad meel la tegaysaa. Cuqdad looma baahna. Ninku hadduu kaa fiican yahay waa loo ictiraafaa, waa walaalkaa Abgaal, nin adeerkaa weeye Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Hadday kaa fiican yihiin, adeer, ha ku qaraarin, masayrkana iska daaya Habargidiri, ama dad noqda oo adinku isu soo saaro, qalamka isku soo saaro, siyaasadda isku soo saara. Xabad ilaa waa taqaanaane, xabad waa taqaanaa, qori sida loo rido waa taqaanaa, nacam. Laakiin ilaa hadda siyaasadda Habargidir waa sifti, dhulkay taallaa. Run baa inii sheegaya anugu. Ha, ninkii yidhi waxaan ka soo qaaday Garowana, wuxuu geeyey meel, wuxuu ka soo qaaday loo ogol yahay madaxweynenimo. Markaasuu wuxuu tegey sifti, taxti sifti buu tegey. Ha, Qorqor maanta waa kaasaa, Caabudi waa qabaa, Galmudug ku xakuntaa, Al-Shabaab baa xakumaa. Muxuu sheegayaa? Waxaan arkaya niman isku gabayayo oo gabay ku difaacaya baasho. Haddii ay qabiil tahay, adeer, qabiil waxba sheegi maayo. Mowqif baa loo baahan yahay iyo waxaa loo baahan yahay waxaa la yidhaahdo mabda'a loo baahan yahay. Waa fahamtay soo maahan? Annagu abadan waxaan ka mid ahay anugu ragga dadka ku difaaca mabda'a. Qabiil haddaan ahay, Deni iyo Axmed Madow ma difaaci lahayn, Daaradoo dhan baa iswada raacin lahaa. Laakiin Deni iyo Axmed Madoobe waa niman damiir leh, waa niman geesiyaal Soomaaliyeeda, waa nimanka dalka badbaadiyey, waa nimanka dimuqraadiyadda badbaadiyey, waa nimanka markay naftoodii u naxeen oo arkeen waxaa ina gumeedka oo beenlowga oo qaa'inka yidhaahdeen kula fadhiisan mayno, raalli ahaw, telefoonada ka dansaday. Ragnimo Deni iyo Axmed Madoobe waa idin hambalyeynaya, ragnimo. Telefoonada ka dansaday, ragnimo waa taas. Beel caalam baa noo jeedahe, yaa beesha caalamka maaragtay ii sheeg ah wax naga sheegayda. War beel caalam baa la arkaa waryaada. Beesha caalam waxay idin tiri inta uu Farmaajo Villa Soomaaliya jooga asagaa la tacaamulaynaa. Macnaheedu waa maxay? Waa iska celi weeye. Beesha caalamka waxay garnaqdaa dad laba awood bay u garnaqdaa, laakiin awooddu hadday kala sarrayso, weligoodba midda sarraysa iyagu la tacaamulaan. Waa inaad taa fahamtaan. Waa fahamteen soo maa, Hawiyow? Waxa weeye marka, adeer gacaliya, waxaan idiin sheegayna marka waxay tahay anuu nin walba meeshan karbaashaya abadan, karbaashku waa ka wada simayaa ilaa intaan ka ahayn Axmed Madoobe iyo Deni. Maxaa yeelay waa niman karbaash maba qabanaya, waa nimankaas karbaash ma ii qaban maayo aniga. Maxaa yeelay waa nin goob degay wey. Geesinimo, geesinimo, halyaannimo, damiir, waa rag meel ku dega wey. Reebari iyo macnaha isha gaagaabka ma jirta, gaagaabka macnaha isha Daaroodkuna saas Deni iyo Axmed Madoobe maaragtay isha. War waxaa ina gumeedkaa nimanka hawda, wallaahi bilaahi tallaa waa boqorro. Muxuu yahay? Maxaana Farmaajo maanta muxuu yahay? Waa saangur. Ha, beeshiisina waa bahdilay, Soomaalina waa bahdilay, Soomaali god buu ku riday, qabiilkii buu soo celiyey. Muxuu yahay ninkaas? Nin raga waxaa la yidhaahdaa. Anu run baan idiin sheegaa, Soomaaliya dhammaantiin waa idiin wada sheegayaa, ninkaa doontaan ahaada, Hawiyow, Daaroodow, Saaqow, Fulaanow, Adariso, waa idiin sheegayaa.
Ninka ragga ah, ninka cagta hoostiisa geliya, isagaa ina gumeeda. Run baa idin sheegayaa. Ninka ragga ah ee Soomaaliya wax taraya, ee cadaaladda leh, ee macnaha mataqaanaa ii sheeg, ninka hoos geliya oo xaqira, isaga ayaa xaqiir ah, isagaa xaqiira. Farmaajo waa xaqiir, waa xaqiir nuuc ugu xun weeye. Dadka dhintay uu isku sawiraa. SYL, SYL, muxuu SYL u sheegaya? Isagaa qaa'ine. SYL, dhallinyaradii ee maaragtay Aadan Cadde, maxaa u sheegaysa Aadan Cadde? Waryaa, ma Aadan Cadde wax ogosha? Kuwa nool ee dalkan soo badbaadiya wax la qaybso, kuwaas waa dhinteen. Ha qad qalad ma qad tilka alumma qad qalad, qad qalad maa kasabat walakum maa kasabtum. Tilka alumma qad qalad lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum wey. Ha war kuwaa wakhtigoodii way tegeen, ragnimay jugaysteen, dalkay badbaadiyeen. Adigaa maanta jooga, ina gumeed baa tahay, khaa'in baa tahay, waxaa tahay bahalka ii sheega, sheekalkaal baa tahay, Al-Shabaab baa tahay, mujrim baa tahay. Maxaad dadka u sheegaysaa waryaa? Maxaad isugu sawiraysaa nimanka oo shaqaynaysaa oo markaad u dhigaysaa waryaa? War ma intaasaad garan weysa Soomaaliya? Maxaa idinku dhacay? Waxaan rabaa marka inaan ii sheego, Deni iyo Axmed Madoobe markay dadkoodii iyo dalkoodii u naxeen ayay Soomaalina u gargaareen. Waa ku celcelinaya weliba. Markaasay Soomaali wax tareen. Laakiin hadday dalkooda aysan u naxaynin, dadkoodana aysan u naxaynin, oo macnaha mataqaana ay yihiin hogaamiyaasha Hawiyoo kale, dadka la xasuuqaya aysan eegaynin, aysan u hadlaynin, aysan u doodaynin, aysan ka dhidhinaynin waxa lagu hayo, miisaankaagii siyaasadeed aadan ka dhidhinaynin, adeer gacalay, dadkuna kuma rabaan, Soomaaliyuna kuma rabto. Markaas dadkaagii baa ku nacay kow, Soomaaliyuna kuma doonayso. Waxaa kaliya ku raba Farmaajaha ina gumeedka. Farmaajo wuxuu urursadaa ninka dadkiisu nacay, ninka dadkiisu nacay oo ina gumeeda uu urursadaa, oo meel uu ka socda aan la arag, si uu dadkiisa ugu gumeeyo. Rumaad sheegaya anugu, Ilaahay baan ka cabsanaya. Ha, si uu dadka uu ka soo jeedo ugu gumeeyo ayuu ka doortaa. Mid kasta oo macnaha waxaa leeyahay, mid kasta oo xarig lama sitaana, mid kasta oon waxba gelin, sida macnaha isaga Cabdullaahi Sheekh oo kale, sida Jeeloo kale, sida Cali Geediyoo kale, sida Qoorqoor oo kale, si kuwooda adiga Hawiye ma garanaysaa, sida macnaha isaga Cali Jeeb ku jiroo kale, dadkaas baa dadkiisaa. Kuwa alaxbaabi, ragga frandiski, kuwaan jeclahay waa nimankaa wey. Maxaa yeelay dadkoodii bay u gumaynayaan. Waa fahamteen oo malaa Soomaaliya. Axmed, waa ku salaamaya walaale, salaan sare ayaan ku salaamaya suldaanka. Barnaamijka share gareeya, dadka gaarsiiya insha Allah. Marka waxaan ku keena waxaa weeye, waxaan rabaa inaan u sheega marka Rooble maantay. Axmed waxaan la hadlayaa waa beesha Habargidir baan karbaashaya ila karbaash. Waxa weeye marka waxaan rabaa inaan u sheego nimankaa Abgaal, hogaamiyaasha Abgaal waa niman ku caan baxay cadaalad, waa niman ku caan baxay dimuqraadiyad, waa niman ku caan baxay Soomaali ay dooratay, waa niman ka gadmay Soomaali, waa niman ka gadmay caalamka. Run baan sheegaya anugu. Ha, amaa beeshii Habargidir, beeshii Habargidir dagaal bay taqaanaa bes, maba taqaanaa waa siyaasad. Siyaasadda waxay ka yaqaaniin sibsooni iyo qadaamad bay ka yaqaaniin iyo kobaqaadnimo ay ka yaqaaniin macnaha. Waa fahamtay soomaa? Wayna ahayn soo maahan. Anaa macnaha anaad ii aragtaan soo maaha nin dhinacaynaya. Maantaan ku ogaanaynaa hadduu maanta uu Roob la qaato go'aamada loo baahan yahay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu xabadka gacanta geliyo, yidhahdo iga jooga, uu yidhaahdo arrinta anigaa iska leh, beesha caalamkana uu ku dacweeyo, yidhaahdo nimankan baan ka shaqaylahay, wax ka qabta nimankan hadduu yidhaahdo, Habargidir waxa weeyaan waa gobonnimo koroo u qaada Rooble. Rumaan sheegaya anugu, nin baan ula hadlaya anugu. Habargidir markaa kor buu u qaaday, laandheernimuu sheegtay, gobonnimuu sheegtay, geesinimuu sheegtay, wuxuu sheegtay macnaha rag siyaasadiisii baa kor u kacday, beeshiisina kor bay usoo kacday. Run ma sheega mase ma sheega? Ilahi baan ku dhaashay. Ha, markaas baa waxaa dhacaysa in la doorto beesha Habargidir hoggaankooda. Markaasaa la dooranayaa ina Cabdishakuur oo la leeyahaa dadka dad fiican baad ka soo jeedaa, dad siyaasiyiinaad ka soo jeedaa, dad Soomaali badbaadi karaad ka soo jeedaa, dad miisaan Hawiyanimo ku fadhiyaad ka soo jeedaa, dad gobolka Banaadir badbaadi karaad ka soo jeedaa baa la leeyahay. Laakiin Rooble markii uu kobaqaad noqdo oo reerdiinu uu kobaqaad u noqdo, khalaas, Habargidir maxay sheegaysaa? Yaad hogaaminaysaan? Ii sheega, Ilah baan ku dhaarshay, yaad hogaaminaysaan? Bilaahi calaykum ya khalaas, waa macnaha isha Qoorqoor waa kobaqaad, Rooblana waa kobaqaad, khalaas. Ha, waaba labada nin ee siyaasad nagu matalaysa wey.
Intaha alkalaam. Halkaan bayba isku dhammaataba. Yaa dooranaya marka ina Cabdishakuur? Wax dooranayaa ma jira. Weligiiba ha ahaado, waa nin aqoon sarala weeye, waa cabqari weeye, aqoon diimeed iyo midda nin Soomaali ka sarreeyaa ma jiro, nin siyaasad uga sarreeyaa ma jiro. Waa ninka Jabaanka uu ka hadlaya, ra'iisul wasaaraha Jabaanka ka hadlay oo yidhi ninkan hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Afrika wuxuu yidhi waa caalamkay ugu sara maraysaa buu. Ninka noocaasa wax dooranayaa ma jiraan. Waxaana leeyahay ina Cabdishakuur haysdaalin. Ha, maxaa yeelay waxaad ka soo jeedaa dad isbasuuni ku shaqeysaa, dad waxaad ka soo jeedaa qadaamnimo ku shaqeeya. Ha xaaqin qaata gobolka Banaadir, hala xaaqo Habargidirey, macno kale ma lihidine. Say taa wey, ilaa rag iskama celi kartaan. Ha, ama tuuganimada iyo kufsiga iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo macnaha iyo madax jabiska baa shaqadiinu intaa noqoto, ilaa siyaasad waxaa ka garanaysaan. Hawiyenimada waxaa nagu matalaya nimankaas, waxaa nagu matalaya nimanka Abgaal, waxaa nagu matalaya Soomaali nimanka Abgaal, ayagaa hogaamiyaal ah, iyaga ayaa han iyo macnaha qable. Ilaa annagu han iyo qablina ma lihini. Maxaan dadka u siraynaa oo dadka been ugu sheegaynaa? Isaga adiga waxaa kaloo noo matalaya nimankaa Mursade oo ka soo jeeda Khayre. Inkastoo Khayre run ahaantii anugu aan macnaha dhilo badan u hayo, haddana runtii Khayre ninka la yidhaahdo waa nin karmeed weeye. Aan laga daayo Khayre baasha. Waan ogahay in Khayre khiyaano badan buu sameeyey, khiyaano badan buu ku kacay wallahi, laakiin Khayre waa nin karmeed weeye. Khayre waa nin karmeed. Kaliya waxaa haysa doqonnimada Hawiye oo gebigood wada haysata oo hoggaanka Hawiye haysato oo waa waka Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu leeyahay Farmaajo aniga samaystay, Ilahay ka sukow. Rooblana wuxuu taagan yahay Ilaahay ka sukow, Farmaajo ay samaystay. Maba yaqaaniinba meesha siyaasiyiinti kale balaag fiirday. Maanta waxay taagan yihiin, nin baa hadlayey beesha Marexaan oo wadaada, markaasu wuxuu leeyahay war nimankaan mucaaradkaa niman waalan weeye buu leeyahay, niman waalan weeye. Ninkii samaystay Rooble dukaanka ninkii iska lahaabaa ag taagan buu yidhi, markaasi ninka qaadimka ka ah la hadlayaan buu yidhi. Balaag fiirday ilaa heerka la gaaraday. Yuulkii oo hadlaya ma fiirsanta YouTube-ka oo dhahaya Xasan Sheekh waktigu waa kaa dhacay, murashaxiintaa la mid tahay, nasiib haddaad ku hesho murashnimad aad nasiib joogta. Waad eegtay dadku say u kala tageen oo u kala macnaha diiran yihiin oo dadku u kala dadnimo badan yihiin. Saas nimanka macnaha hala yaabin, hala yaabin, yuulkana hala yaabin, Farmaajana hala yaabin. Waa ragnimo ayna dheer yihiin, waa geesinimo ayna dheer yihiin, waa han ayna dheer yihiin, waa qab ayna dheer yihiin. Hadduu rabo falxuma ha aado, hadduu rabo meel xun ha ka dhaco, hadduu rabo muxuu ahaa iisha qalaa ku socdo. Nacam, waa say taa wey. Wuu kaa qaldan yahay, adiguu ku dhacayaa, adiguu ku dilayaa, adigu maalkaaga samaynayaa. Haddana waxa weeye weliba waa kusii andhigadagya oo wuxuu ku leeyahay qaran baan ahay anugu, qaran, anugu qaran baan ahay. Ha, adigu se qabiil baa tahay, qabiil baad u hilinaysaa, anugu qarankaan u hiliyaa. Shaqadiisii xumeed oo dabadhilifnimada aheyd oo qaa'inimada aheyd buu qarankaaga dhigaya. Waxaasaa ragnimo la yidhahda. Xaniyo, Allahu akbar, Allahu akbar, xaniyo weyn waa ragnimo, waa ragnimo la dheer yaha wey. Adiguna adigoo dalkaagii difaacaya oo naftaadii difaacaya oo maalkaagii difaacaya oo intii yaradu ay haysto laysku haysto baa waxaa lagu leeyahay qabiil baa tahay. Markaas qaar qaar naga mid ah waxay leeyihiin qabiil annagu ma rabno maanta, qabiil miyaa loo dagaalami karaa maanta? Macnaha ma qabiil baa ma loo bixin karaa maanta? Ma qabiil baa geel loo bixin karaa maanta? Miyaa macnaha mataqaan waa lasoo dhaafay? Khalaas, caqligii baa lagaaga qaatay, caqligii baa lagaa degay, maskaxdii baa lagaa degay. Muxuu ahaa, waa lagu dhacayaa, waa lagu dilayaa. Khalaas, maxaad sheegaysaa saaxiibaya? Maxaad noo sheegaysaan Hawiyow? Maxaad sheegaysaan? Dadka waxaa ugu liita Habargidir. Anigaa ah oo nin Saleebaan ah, weliba waxaan ahay curad Saleebaan. Aniga horta barta, aniga nin Saleebaan oo iga daba hadli karaa ma jiro. Ha, Rooblaha iyo waxaad sheegay Qorqoorkaa iyo waxaa iyo waa dadka aanu taliyo wey. Ha, curad Saleebaan baan ahay anugu. Ha, waa haddii las ixtiraamayo oo bahashu aysan ahayn anaa maal badan iyo anaa kan ah iyo anaa garabaad xiran haddaysan ahayn, ee ixtiraamkii Soomaaliyeed uu jiro, anigaa u taliyo Qoorqoor iyo waxa carrada socda, anigaa curadkoodi iyo curad Saleebaan aniga wey. Rubaan idin sheegaya. Ha, marka i dhegaysta aniga, waa fahamtay sooma? Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka maantay siyaasadda Habargidir dhulkay taallaa waa sifty. Rubaan idiin sheegaya anu, xaqiiqadu waa tan wey. Nimankaa Abgaal baa na hogaaminaya siyaasadu. Waxay degtay Abgaal, hadday tahay mid Soomaaliyeed, hadday tahay mid Hawiye, intuba siyaasiyiintaa Abgaal baa haya. Rumaan sheegaya anu. Hadday been tahay waxaan sheegayaa, ha, anu raggaan dhiiga ku cinaya, waa inaan dhiiga ku ciyaan rabaa. Hadday been tahay Oo aad rag tihiin oo xaniyo aad leedihiin oo dumarka aadnan la mid ahayn, car waa taasi go'aan qaata maanta. Rooblaa nabtalaya iyo Qorqore, car waa taasi go'aan qaata oo macnaha afartaa gubatay ee reediini, car waa taasi iska dulqaada, waa dul saaran yihiin, car naga dulqaada Habargiri. Ha, nimankaana dul fulay oo macnaha magaaladeennii degay oo maalkeennii qaadanaya oo dhiiggeenni usoo dhigtay, car waa taasi naga dulqaada hadda ragtiin. Car waa taasi. In Caydiid baa jooga, Qaybdiid baa jooga, muxuu ahay, Qoorqoor baa jooga, Rooblaa jooga. Hay, yalla, hay, naga dulqaada. Waa taasi rag haddaad tihiin. Haddaad naga dulqaadaan, Soomaali oo dhan baad xorayseen, hoggaan baad noqon kartaan. War Sociidaniyow iyo Axmed Madoobow, Ilaah baa idinku dhaarshay, run ma sheeg. Ilaah baa idinku dhaarshay. Aw nimanka ogaya meesha ku jiray iyo Majarteenkii, war run ma sheegay, Ilaah baa idinku dhaarshay. Hadday Habargidir maantay ay uu macnaha ninkaa Rooble uu go'aamada loo baahan yahay uu qaato, war Habargidir doorasho ma tahay? War madaxweyne soo isma sharxi karno? War soo nala dooran maayo? War mustawihii aan joogno ma ka soo degnay oo macna qaadimka ahaa oo isbisooniga ah? Ilaah baa idinku dhaarshay, ma tahay saa? Nacam, way tahay. Waxba idin weydiin maayo anugu. Ha, way tahay, maba weydiinaya taas, waa ogaa anugu. Laakiin hadday maantay ay kobaqaad u noqdaan nimankaa reediini oo Al-Shabaabka saynta ku wata oo macnaha iska dhigaya godona iska dhigaya, hadday maantay ay yidhaahdaan nafuul ay qoorta u dhiibtaan, anuu kaambaynahan u ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagaa soo saaraya, ha siyaasad xumo xumo oo dulaysana annaga iyo Bareexaanaha maaragtay isha asurka nimankan Abgaal oo bahasha isaga soo laalaabanaya inaan maha ka qaadnaa rabna. Waad ka qaadida kale baa tahay de, ey baa tahay, qoorta ka xiran. Maxaad sheegaysaa waryaa? Gaalsaangur baa tahay waryaa. Rag iska dhig aduu, isarax waa kaasaa. Car waa taasaa. Rooblaha isaraxo, runaan sheegaya anugu. Rooblo isarax, rag haddaa tahay waryaa, rag haddaa tahay isarax oo ragnimo ay kuu jirto, waad naag aad ahayn waryaa. Oo macnaha mataqaanaa ii sheegana, Qorqoro isarax oo ina Caydido isarax, waa kaasa adigaan kuu codayna Soomaali ku. Car waa taa, isarax. War rag ma tiidin waryaada, dad ma tiidin, dad dhintay baa tihiin waryaada. Nacam, say taa wey. Karbaashkaasu ha jiro beesha Habargidir. Ha, karbaashkaasu ha jiro beesha Habargidir. Waxaan rabaa inay rag isnoqdaan. Ninkii raguna waa ifahmayaa, doqonna warkeeda iska badaaba. Ha, wax ka sheegaygu iyo macnaha dhaleecayntaydu, waxaan rabaa raggaygu inay rag iska celiyaan oo mustawa rag iskaga celi kara ay soo gaaraan, inay mustawa rag in la soo ilaa ruwa ka harna annagu. Heer waxaan gaarin ilaa Habargirmi. Ha, war ka tag, war ka carara. Ha, waa dadka dadka dila, waa dadka kufsada, waa dadka tuuga weeye. Bis qiimaheenu intaasu ahaa. Nacam, shaargalay barnaamijka. Aad baan idin salaamayaa. Salaamu Allahi calaykum. Cishaan insha Allahu tukanaynaa. Waa idin salaamay. Intaa Rooblaha la gaarsiiyo, bilaahi calaykum iga gaarsiiya. Intaa Rooble, Rooblaha la iga gaarsiiye, ugu tuura telefoonka Axmedani gaarsiiya. Muxuu ahay sheega. Waxaan rabaa murashaxiinta waxaan idin sheego, bilaahi calaykum, hal go'aan wada qaata, go'aan wada qaata. Rooble nin wanaagsan uma eka, Rooble nin raga uma eka. Rooble hore hore waxaan idhi walle Rooble iyo raganimo kala ruqaansade, walle Rooble iyo raganimo kala ruqaansade, walle Qoorqoor iyo raganimo kala ruqaansade. Mar hadday u dhabar jebinayaan oo noo dhabar jebinayaan waxaa ilma gumeedka, mar hadday noo dhabar jebinayaan Al-Shabaab, walle raganimo kala quusatay. Ha, nimankan ma garanayo waxa ku dhacay, sicirka haystaa waa arrin cajiiba wey. Ha, marka suldaankii Habargidir, suldaankii beesha Saleebaan, curadkii Saleebaan baa idin salaamaya. Barta horta aniga dadka waa in la isbaraa, ilaa isma yaqaane. Curad Saleebaan baan ahay. Waxaa iga hadlinaya iyo macnaha iyo hogaamnimada iyo go'aamada iga soo baxaya iyo warka saan u helayo iyo caqliga igu jira iyo muxuu aqoonta igu jirtaaho, waxa weeye waa curadnimadii baa igu soo maaxanaysa. Walaa taa ogaataan. Ha, nin Saleebaana ama Habar Gidira oo intaa heli kara soo hela, waa kaasaa. Waxsaa wada hoganaya Farmaajo, Farmaajo. Markaasuu leeyahay anigaa idin siiyey. War anigaa mad idin siiyey ra'iisul wasaare weliga ma heligidan waryaada, weligii isbisiina ahaydeen, wax qaadin baad ahayn buu leeyahay. Waaba ku xuxunayaan. Aad baan idiin salaamaya. Salaamu Allahi calaykum, salaamu calaykum, xayaakum Allah. Hala hala, aad baan idiin salaamay. Intaa ha jirdho jamaaca ay sugaysa. Anugu waxaan ahay wadaad Habar Gidir. Wadaad Habar Gidirna waxaa lagu yaqaanaa rag inuu iska celiyo. Waa idin salaamay, salaamu Allahi calaykum. Aad baan idin salaamay. Soo dhawaada walaalayaal. Telefoonka ugu tuura Rooble iyo Qoor Qor, saasaan ka rabaa. Ha, rag inay iska celiyaan baan rabaa nimanka oo dhiig ku kiciyo. Ma laakiin dhiig ma leeyihin horta, dhiiggiiba waa laga miirtay nimanka, wax kala loogu bedelaan u malaynaya. Waa idin salaamay walaalayaal.